Sheekadu xaggee ka socotaa? Waxyaalo badan kolkaan ka fikiray, anigu waxaan ka geyn waayey, waxaa layga sheeg sheegay waxaanan hayn inay meesha uu maaragtay wuxuu ka hadlayay iyo waxaan inan horta meesha wax ka jira male, haba yaraatee ma jiro. Ciidan Etoobiya oo Laascaanood u socda haba yaraatee ma jiraan. Waa been uu isagu iska soo dhoodhoobtay. Malaha cabsi baa haysa, wuxuu ka cabsanayaa baan malayn reer Somalilandkiiba malaha ayaa kusii socda meesha. Cabsi baa ka dhawaajinaysa ninka, ha cabsi baa si xoog uga dhawaajinaysa. Ha noogu socdayo.
Nin Ogaadeena oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan oo sarkaal saraa ayaa lagu yidhi howlgalka hogaami, howlgalka hogaami oo ciidamadan xuduud beenaadka tegaya tag, oo kadibna haddii alla kuureeyahay marka Muuse dagaalka qaado nimankan dhabarjabin ha ku sameeyo oo saanada ka caawi oo qabashada Laascaanood iyo SSC mar kale gacanta loo gelinayo Muuse Biixi qayb ka ahow. Ninkaasi waa nin Ogaadeena, waa diiday arrintaasi. Ma
Askari Etoobiyaana oo dirays Etoobiya xidhan, amar Etoobiya ka soo baxay buu diiday. Ha sheegin warkaa, ha sheegin, baad dhegeyso. Askariga Itoobiyaan kolka askariga la qoro waa la dhaariyaa, maaha kuwan Soomaaliya, askartiina Soomaaliya dhulkana malaha wax diidadii waxaas le waa la dhaariyaa. Dhaar buuna u maraa waddanka inuu maaragtay amarkiisa qaadanayo, awoodda maaragtay ciidankiisa qaadanayo, ma taliyihiisa uu qaadanayo awooddiisa, maaragtay amarkiisa. Sidaa weeyaan. Wuu diiday. Muxuu ku diiday? Bal noogu soco.
Gelayo dadkaygana lay adeegsan bayuu yidhi. Waa ka baxday, waa soo dhammaatay Etoobiya xilligii ay Soomaali isku jabin jirtay. Taasna waa hirgashay. Ninkii waa la xidhay, ninkii Ogaadeenka ahaa waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Koodharka, Koodhar meel la yidhaahdo baa la geeyey. Shalay baa laga soo daayay, 4 beri buu ku xidhnaa. Waxaa soo daayay dhaqankii, waxgaradkii, waxa weeye dii alla kuura.
Beenay ku nacay, beenay ku nacay. Etoobiya dhaqan iyo waxgarad xabsiga kama sii daayaan dadka. Iska dhaaf nin askari aad u sheegaysaa, xitaa nin civil ah oo maaragtay dowladda Etoobiya dembi u haysato, oday dhaqameed iyo maaragtay war wuxuu moodayaa ninku qoladoodii unbuu moodayaa meesha Laascanodoodii moodayaa ay xakumayeen gala dagaalkii iyo maaragtay ay xakumayeen buu moodayaan moogtay. Waxaan ku leeyahay bal horta soo kala baro xeerka Etoobiya ay leedahay iyo xeerka Laascaanood leedahay isku mid maaha. Laascaanood xeerka leedahay 20-kaa garaad baa xakuma, oo 20-kaa garaad qofka wax dila xitaa lama taaban kara hadday yidhaahdeen waa free. Etoobiya sidaa maaha. Etoobiya garaad ma xakumo, aaqila ma xakumo, maaragtay nin waxbaan bartay yidhaahdaana xabsiga ma xakumo. Xabsiga waxaa xakuma dad u gaara, ciidan u gaara u tababaran. Maxkamadaa jira, maxkamadahaasaa la geeyaa qofkii la xidho, maxkamadahaasaa sii daaya. Ee intuu aaqil una yimaado war iisii daayana kuwa qoladayda waa ogaadeene iisii daaya ma odhan karayo. Cabaas Madani, maskaxda biyaha kaaga jira. Maskaxdaadu way yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay. Waayo intaad hadalka ku hadal horta waxaad hubsan lahayd Etoobiya seebaa lagu dhaqmaa. Maadayso Etoobiya aaqil baa yes min aaqili. War qof sibil oo maaragtay la haysto, qabaleeg uu haysto, abadan inuuna ka soo sii dayn karin. Qofkaa la haysto waa ina maxkamad tago. Waddankan waa dowlad sharci buu leeyahay. Qofka ay dowladdu haysato ina maxkamad la geeyo, maxkamadda kolka la geeyo maxkamaddaa sii dayso. Wax oday sii daayo anagu mana arag Laascaanood waxaan ahayn. Wax oday sii dayn karo haba yaraatee ma jirto. Oo Cabdile maxaa loo sii diin waaya hadday odayaashu ay shaqeyn arrinta odaygu hadday shaqeynayso? Maad Cabdiile sawkaad u wada oydeen, xitaa kii ay sheekha ku sheegay Shucaac ay ku sheegay Cabdi Shucaac, maxay Shucaac aad lahaydeen? Alla Cabdiile noo sii daay, alla Cabdiile noo sii daay. Waa kila maxaa loo sii diin waaya Cabdiile? Cabaas Madani, aqligii reer Laascaanood un baad ii keentay. War Cabdiilay Ina Suldaan ina Rafleeg maxay aad tiraahdiin oo meeshan wuxuu xakumaa aad tiraahdiin, maaragtay qoladan Jidwaaqi waxyaalahaas oo xakumaa aad tiraahdiin oo ugaas ma ahana isaguna garaad uun baan u malayn sida garaas maxay aad tiraahdiin. Waa kii ooyaya Cabdile u ooyey bahalkii odaygii sheekhii kolla sheekha iska dhigay kolla gabyayey, maaragtay muxuu ahaa Shucaac sawkii u ooyayay Cabdiilay. Maxay usoo sii dayn waayeen wiil yaroo Ogaadeen oo kale inta laga sii daynaya dowladda Etoobiya? Maxay uga soo sii dayn waayeen Cabdiile halkaa haddii uu wax oday uuna shaqaynayo Etoobiya? Odayga iyo waxana kama shaqeeyo adeer. Etoobiya xeerkaa dowladdaa ka shaqeeya, xeerkaa dowladdaa lagu marinayaa, maxkamad baa lagu geynayaa, maxkamaddaasaa ku sii daynaysa. Meeshaad ka keentay Cabaas Madaniyow inaan ogaadeen ay sii daayeen odayaal waxgarada iyo aaqila iyo ay sii daayeen Etoobiya ma ahana, waa meel kale ay raadsanayo. War waa meel kale adeer, malaha le meel Laascaanood u dhow baan u malaynayaa. Ma aha Etoobiya meeshaas, meeshaas Etoobiya maaha. War hadda ii dhegaysa, iigu soconyo.
Dowlad deegaanka Soomaalida waaye. Haddaba hadda wuxuu wadaa Abiy Axmed nin Garra ah inuu booskuu magacaabo oo booski geeyo oo ismaqiiq dagaalkaa qayb ka noqo. Waxaa jirta oo socota in dhammaan
Nin Garra ah, garaad sheegi noocuu doona Ogaadeen muu ahaado, ninkii uu u garto ra-iisul wasaaraha Etoobiya in uu wax hogaamiyo, maaragtay waa muttafaqun, waa la isku raacaya. Laakiin dagaalka iyo halkee lagu qaadaya? Anigu dagaalkanaan garan lahaa meesha lagu qaadayo mugta. War dagaalkan Etoobiya halkay ku qaadaysaa? Balukaadiyo bal had noogu soconoo dhamaystir.
Deegaanka Soomaalida ay ka socoto diyaargarow, dadkii shacabka ay kacsan yihiin. Waxa weye haddii alla ku yahay magaalada Wardheer ciidamadii Itoobiyaankii shacabka way iska hor yimaadeen. Maalmahanba dibadbaxayaa ka socday, dadku waa kasoo horjeedaan. Jigjigana guux weyn baa ka jira. Dad goobjoogayaala oo aan la hadlay waxay sheegeen haddii ay isku dayaan Itoobiyaankuna weerar ku qaadaan SSC Khaatumo oo ah deegaan Daarood Ismaaciila oo kabla laha, ballan waxay ku qaadeen dhabarkeen laga togto ciidamada.
Laa ilaaha illa rasuulullah. Ma degaan Daarood Somaliland Etoobiya marna dagaal kuma qaadayso. Cabaas Madani, anaga kuu sheegaya dee, Somaliland Etoobiya marna dagaal kuma qaadayso. Laascaanood waa Somaliland. Somaliland ciidan Itoobiyaan dagaal kuma qaadayaan. Anoodna oo kabla laxan iyo waxaan koombadaada sitaan ma garanayo, iska sida koombadaada. Etoobiya Somaliland hadday dagaal inay ku qaada rabto, dee imisay 33 sanay dhisnayd, maxay ugu qaadi weyday dagaal? May halkan annagaa degnoo Daarood baan nahaye, Etoobiya ay dagaal anagu soo war waxaas adeer. Ama Somaliland imisaa degan? Ma Daarood quraataa degan? Somaliland qabiilo badan baa degan, Gadabuursi baa degan, qolooyin kalaa degan. Ma aragtay Somaliland Daaroodka aad sheegaysaa degan. Somaliland qabiilo badan baa degan. Qabiilada Somaliland degan Somaliland bay u taallaa xaaladaasi, dowladda Somaliland iyaa ku filan. Etoobiya maxaa dhexgeliyey balukaadiyo kablalax iyo kombadan iyo waxaanaad sheegaysid? Etoobiya waxaan maba taqaanaba. Kablalaxan ma aad sheegaysid Etoobiya may taqaana wax kablalax yidhaho. Muxuu yahay kablalax? Ma yaqaan Etoobiya. Maxaase u geynaya Etoobiya inay maaragtay Somaliland dagaal ku qaado? Maxaa u geynaya? Ile Laascaanood waa Somaliland. Somaliland Etoobiya say dagaal ugu qaadaysaa? Waa saaxiibo, laba dowladood saaxiibbaa weeyaan. Lo-du meeshu libaaxu habeenkii maro iyay ka didaa baa layidhi. Haddama joogo, waa xalay wuxuu maray libaaxu meesha, geed uu ku xoqday xalay toole. Neef geela iyo neef lo'a midna ma marin karaysid, ee ku jiidhaysa. Ma joogo libaaxaasi, xalay yuu sii maray. Bal haddii Sacbad Madani, anu waxaan u malaynayaa uun meel libaax maray oo ma aragtay ay xalay uu maray inuu hadda kasii didaya u malaynaya. Cabaas Madani, Cabaas Madani, anu waxaan kuu sheegayaa Somaliland, dowladda Somaliland bay u taallaa hawlaheedu, dowladda Somaliland iyo u taalla. Etoobiya wax u yaalla maaha. Etoobiya Soomaaliya Somaliland, Ethiopia Somaliland heshiis bay galeen. Heshiiska ay galeen waa heshiis military. Haddii uu yahay, anigu ma maqal, waa heshiis military ma maqal. I don't know hadday wax ku aasan yihiin halka, anu ma garanayo. Ima matala Kenya oo kale, heshiiskii la galay waa heshiis military buu ahaa. Ethiopia inay gala, ciidanka Ethiopia ay galayaan Ethiopia haddii lasoo weeraray, ciidanka Kenya inay galayaan iyaa saxiixa lagu soo duugay. Waxaa la yidhaha heshiis military baa la yidhaha. Heshiiska ka dhacay maaragtay Somaliland iyo Ethiopia, anigu ma arag heshiis military weeyaan, anu ma arag. Laakiin hadday dee dhawaanahan la saxeexay, Cabaas Madani uu ogyahay, isagaa noo cadaynaya, laakiin anu saa uma ogid. Heshiis iskaashi, heshiis horumar iyaa la saxeexday bay ahayd. Iskaashi military mana ama aanan maqal anugu. Somaliland dee way noo caddayn doonaa hadduu jiro iskaashi military, hadduu jiro, I don't know. Wayna kala saxeexan karaan Somaliland iyo Ethiopia iskaashi military, way kala saxeexan karaan oo maaragtay labada wadan kolba kii dhibaata ay qabato in maaragtay loo gurmado, maaragtay way kala saxeexan karaan. Maxaa ka didiya ninkan? La ninkan wuxuu geed libaax ku xoqday habeen hore iyuu maaragtay mari laayahay. Cabaas Madani waxaa ka muuqda waxyaala badan baa ka muuqda. Ninkan waa ninkii lahaa Oromada laaya, Oromada Laascaanood joogta laaya, ee lahayn Oromo iskaga soo baxa meesha, iskaga soo baxaan lahayn. Oromada Laascaanood joogto oo dhan hala laayo, waa ninkii lahaa weeyaan. Okay, aniga waxa maanta anigu uga hadlaya isaga waxa weeye beenta uu sheegayo. Wuxuu ku leeyahay askari Itoobiyana oo dowladda Etoobiya xidhay buu odayaal soo sii daayeen. Taasi waa been. Etoobiya kama shaqayso odayaal iyo waxaasi. Dagaal bay Etoobiya nagu soo qaadaysaa. Dagaalkaana anu weli maana maqlin ilaa hadda, laakiin meesha uu ka maqlay anu ma garanayo. Dagaal haddii la qaado xitaa Etoobiya dee ma waxay ku qaadaysaa dhulkaadii oo ma magaalo yaroo Laascaanood la yidhaha dagaal ku qaadi? Waa ceebe. Dowladda Etoobiya waa sharafteedaa ka weyne. Way talking about maxaa dowladda sharafta uga ciyaar Cabaas Madani? Dowladda Etoobiya adeer magaalo yaroo Laascaanood la yidhaha inay weerarto way ka qiimo weynta. Ha, waxaad sheegaysid waa been. Laascaanood maxay dowladda Etoobiya maxay ka weerar balubkaadiyo? Waay, ma argagixisaa soo gashay? Ma Al-Shabaab baa soo galay? Sababtay u weeraraysa Laascaanood ilaa hadda nooma kala cadday ninkani. Sharafta Etoobiya laakiin ka weyn Laascaanood, magaalo yaroo dad masaakiin ku nool yihiin iyo maaragtay laba ninoo qoryo sidato oo walwaalanoo meesha dhex jooga ay joogaan, inay weerarto sharafteedaa ka weyn. Muxuu ku keenay laakiin isagu anu ma garanayo. Ha dhamaystiro, ha noo dhamaystiro waa barnaamij kale.
Maanta ninka la yidhaha Abiy itaal maanta ma hayo. Magaalada la yidhaha Addis Ababa Oromadii waxay jirtaa 60 kilomitir. Wuxuu rabaa marka waxaa dhibaatada dhexdiisa ka jirta inuu ku mideeyo dagaal baan Soomaaliya la galay oo waxa weeye bad baan idiin soo dhiciyey oo waxa fulaan fulaan. Waxaas rabaa inuu dadka Itoobiyaanka 120-ka milyan uu ku mideeyo, laakiin 120-ka milyan 120-kii milyan ee hore ma aha. Waa 120 maanta kala dan ah, kala duruuf ah, qaarna la naas nuujiyey, qaarna haddii Alla ku ron yahay nolosha aadka u hooseysa ku nool. Waaya xaaladdu markaa ciidamada Liyu Booliska la sheekaysta. Ciidamada Liyu Booliska waxay dhaheen, walaahi oo bilaahi bay dhaheen, Cabaasow haddii uu isku dayo inuu halkaasi weerar ka qaado Abiy iyo ciidamadiisa militarigu, dhabarkan kaga dhafananaa.
Laa ilaaha illa.
Dhaga dhaga ma guuro, dhaga libaxna ma guuro, nina dhaqankiisa iyo haybtiisa kama tago. Waayahay, 6000 oo askari ayaa loogu soo tababaray.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan saaxiib. Waalida horta dee inaan dhegeysano dee waali maaragtay layska hawaawi socda oon kala joogsi lahayn in maaragtay lagu hadlo. Liu Boolice baa sida yidhi oo Liyu Boolice baa ku dhufanaya oo Liyu Boolice baa sida yidhi oo sheeka aabbahay gablan. Okay, halkaasa ka baxayna. Cabaas Madani, war waad salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba. Maaragtay barnaamijka tuurtuura oo maaragtay yarad gaargaarsiiya meel kolley waa ku soconaysaa.